War degdega, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Hadda oo aan kula hadlayo, dagaal qaraar ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankii Lafta Gareen ayaa soo rogaal celiyey. Saakii waa la jebiyey, laakiin markaan ayaga oo isku soo tashtay ayay halkaasi ku qaadeen weerar hoobiyayaal la isku adeegsanayo. Weliba ciidankii dowladda Soomaaliya ee halkaasi joogay ayaa jilbaha u aastay difaacitaanka magaalada Baydhaba. Xog xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa Lafta Gareen oo ku hanjabay in hal qof xitaa aysan ka noolaanayn kuwa Baydhabo ku sugan, oo Aadan Madoobe uu ugu horeeya ama ugu wenya hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan halkaasi lagu doortay laguna caleemo saaray. Waxaan soo qaadan doonaa, sidoo kalena aanu ka sheekeyn doonaa dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay, annagoo dhinaca kalena isdul taagi doono xogo iyo sidoo kale tafaasiil arrimahaasi oo dhanba ku gadaaman. Ila daawo muuqaalkan. Dhinaca kale waa Xasan Eli oo ka warbixinaya dagaaladii maanta dhacay ee jabka culus lagu gaarsiiyey ciidanka Laftagareen, oo dhinaca kalena uu sheegay inay yihiin maleeshiyaad argagixisada Al-Shabaab la shaqeeya. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa in gawaari peebayaal oo ekayaal ah oo la isku soo alxamay oo biro un la isku geegeeye ah dagaalkii maanta ay u soo adeegsadeen ciidanka Lafta Gareen ee muddo lagu diyaarinaya duleedka Baydhaba. Daawo muuqaalkan.
Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta. Khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhadhaaranaya, saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo. Warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday soo raacaan, beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. Ragaa ogol inay u dhintaan, ragaa ogol inay difaacaan dadka shacabka ee magaaladan Baydhabo jooga. In calanka khawaariijta magaaladan Baydhabo laga taago oo waxaan marna suurtagal ahayn. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin geesiyaasha saaka arrintan ka shaqeeyey iyo sida wanaagsanoo ay u dhabar adeegeen oo cadowga ay ashar ugu dhigeen. Maxaan rabnaa marka, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, ciidankan Ilaahay idinkii wuxuu noqon doonaa ciidan awalna dee horey loo qurxiyey, haddana insha Allahu tacaala dallacaad iyo wax walba loo qurxin doono. Aniga saaka waxaan indhahayga iyo meesha aan taaganay aad u jeedaan, ciidankii dagaalamay ayaa dhinacyadeyda taagan, ayagoon weli daal ka muuqan oo celcelisa oo raba cadowga inay dabagalaan. Waxaana rajaynaa insha Allah waqtiyada soo socda cadowga in la dabagalo meelaha ay ku
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay ayaana eegeynaa. Warqad ka soo baxday Lafta Gareen iyo dagaalka hadda soconaya ayaan kaa dabageenaya. Soo dhow muuqaalka laagaray, faafi la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Saakay salaadii subax kadib weerar ayay magaalada Baydhabo kula soo jarmaadeen ciidanka taabacsan ama daacadda u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo tan iyo markii Laftagareen laga saaray Baydhabo lagu diyaarinayay duleedka magaalada Baydhabo, waxaana laga joogaa muddo 5 bil ku dhowaad ku siman. Weerarkii kalahaada ahaa ee saakay ayaa socday muddo saacado ah, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in khasaaro uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray. Maxaabiis ayaa sidoo kale laga qabtay oo 17 ku dhowaad gaaraysa ciidanka Laftagareen, sidoo kalena dhaawacyadu 20meeya ayay kor u dhaafayaan. Dhimashadu intaasina waa ay ka badan tahay oo sida balkii oo kale ayaa loo tubay xerooyinkii ay soo weerareen, sida uu afkiisaba ka sheegay Xasan Elai, wasiirka xanaanada xoolaha oo dagaalkan intii uu soconayay ka kicitamay magaalada Muqdisho ama ka tegay, isaga oo u duulay Baydhaba si uu uga soo sheekeeyo, dhinaca kalena uu usoo indheydheeyo ama kormar ugu soo sameeyo goobihii dagaaladu ay ka dhaceen. Ugaas Xasan oo hadlay waxa uu sheegay, waa ninka Laftagareen afhayeenka u ahay, in dagaalkan sii soconayo oo uu dib u xoreyn yahay, islamarkaasina gobonimo u dir ay yihiin ayagu aan lagu sheegi karin marnaba inay Al-Shabaab la shaqeeyaan ama raad markaasi uu Al-Shabaab la gelayo. Xasan Eli oo hadlay waxa uu tilmaamay in ninkan afhayeenka sheeganayo uu yahayba ku-xigeenka Cali Dheere. Sidoo kalena waxa uu sheegay in marnaba aan la iska aqbalaynin in deegaanka waxyeelo la gaarsiiyo oo la dhaawaco amniga. Waxa uuna tilmaamay taas inay kasoo horjeedaan oo ay la dagaalami doonaan. Isku soo wada duub, hadda dhinaca kale war baa soo baxay oo ka soo baxay Lafta Garan, waxaana warkan uu sheegayaa in marnaba aysan markaa ku qanacsaneyn waxa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uuna sheegay Lafta Gareen Isaga oo isugu yeeraya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wixii saakay dhacay inay ahaayeen xaq. Waxa uuna sheegay dhinaca kale in marnaba aan lagu sheegi karin ciidankan xaqudirirka ah ee dib u xoreynta Baydhabo ama Koonfur Galbeed u taagan in ay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah, kooxa xagjir ahna aan marnaba lagu sheegi karin, marin habaabin iyo been inay yihiin wararkaas ayuu tilmaamay in loogu qiil raadinayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidoo kale ku sheegay warqadiisa oo si sharci darro ah u adeegsanaya qalabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada nala wada aragtidaada? Markaana waxay la daawataa muuqaalkan waa Xasan Elay, wasiirka xanaanada xoolaha. Si guud 8 daqiiqo ku dhawaad ayuu soconaya, waxauna ka sheekeynayaa wixii maanta Baydhabo ka dhacay.
Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga soo wada socdo Shabaabka. Biidnillaahi kariim sacda kuma qaadan, ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta, khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhadhaaranaya saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo, warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday soo raacaan beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. War wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo dib maalmahan hadda aad baadida ka dhigteen oo aad dabka ku shidaysaan oo argagixisada aad u gacangeliseen, waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay idinkii waa laydinku xisaabi doonaa. Wiilashayna yararkaa ee cadowga argagixisada ku biiray weli waxaan leenahay fariinaan u dirayna, waxaan leenahay waryaa Al-Shabaab hadduu dalkan qabsan karo 20 sano ka hor qabsan lahaa, ma qabsan kartaan dalkan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cafisaan idin weydiinaynaa laamaha amniga oo aan ag taaganahay. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka oo aan kala saaraynin, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid iyo hadday yihiin birmad iyo hadday yihiin militarigaba. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaad dhigteen taariikh aan la ilaawi karin xaqiiqdii markaan u hadalno. Saaka cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo inta la socotay oo saaxiibadooda oo gadaal kaga biirtay muddooyinkii dambe ayagoo xilraadis ah waxay qorsheeyeen weerar ay rabaan magaaladan Baydhabo inay ku qabsadaan. Weerarkan oo ahaa weerar aad loo soo qorsheeyey oo muddo ay ka fikiraayeen, laakiin aan u mahad celinayno dhammaan ciidanka qalabka sida oo arrintaas feejignaan iyo ka hortag badan ku sameeyey saaka. Sida aad aragtaan meelaha aan soo booqday maanta markaan Baydhabo soo gaaray, waxaad aragtaan ayadoo baabuur badan meel ay ku qarxday. Hadda waxaan joognaa meeshii warshadda Xasey oo ay deganaayeen ciidamada saaxiibaday ee Gorgor, Cabdulaahi Mustaf taliya ururka, oo aniga hadda ani asiga haddee waddada dheer aan isla soo marnayoo nin saaxiibkay oo aan hubo kartidiisa iyo dagaalkiisa uu ahaa, wacdare ayay muujiyeen. Meeshan ay u jeedaan waxaa ku qaraxday saddex baabuur oo la soo raray oo qaraxyo la soo saaray. Waxaa kaloo soo weeraray baabuur cadowgu ay diyaariyeen oo aanan ahayn beebe sax ah, laakiin loo diyaariyey sidii beebayaashii oo biro badan oo laisku alxamaya oo tiro badan. Wixii ayaga ahaa qaarna waa la gubay, qaarna waa kuwa gadaasheeda taagan oo ciidanka ayagii qoryaha saaran ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo markhaati madoontaa xaradan wax cadowga uu soo weeraray meedkooda wuxuu daadsan yahay meel xarada aanan u jirin 2 mitir oo meedkooda lagu laayay cadowga. Taas waxay muujinaysaa ciidamada Soomaaliyeed awoodda iyo kartada ay leeyihiin in cadowgu ay arkaan. Waxaa kaloo dagaal kale uu ka dhacay xarooyin badan oo ay ka mid tahay xarada Maayafuulka oo ayadana ay isku qarxiyeen dad iyo baabuur intaba. Waxaa kaloo oo dagaal ka dhacay Bonkaay oo xaro ku taallo oo ay deganaayeen guud sagaalaad oo ayagana muujiyey adeeg badan, cadowgana daadiyey sidii balkii meedkooda meesha. Waxaa kaloo uu ka dhacay dagaalka xarada weyn ee Barwaaqo. Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga soo wada socdo Shabaabka. Biidnillaahi kariim sacda kuma qaadan, ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray.
Waxaa muuqato cadowga in tabartiisa maanta la tusay. Haddii mar tiro badanoo dhimashaa aanan xisaabi karinna meedadkooda meelaha ay daadsan yihiin, kuwo tiro dhaafoo 100 ku sii dhowna ayagoo noolnool lahayo. Maxaan rabaa marka inaan dhaho? Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta. Khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhadhaaranaya saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo, warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday soo raacaan, beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. Ragaa ogol inay u dhintaan, ragaa ogol inay difaacaan dadka shacabka ee magaaladan Baydhabo jooga. In calanka khawaariijta magaaladan Baydhabo laga taago oo waxaan marna suurtagal ahayn. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin geesiyaasha saaka arrintan ka shaqeeyey iyo sida wanaagsanoo ay u dhabar adeegeen oo cadowga ay cashar ugu dhigeen. Maxaan rabnaa marka, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, ciidankan Ilaahay idinkii wuxuu noqon doonaa ciidan awalna haddee horey loo qurxiyey, haddana insha Allahu tacaala dallacaad iyo wax walba loo qurxin doono. Aniga saaka waxaan indhahayga iyo meesha aan taaganahay aad u jeedaan, ciidankii dagaalamay ayaa dhinacyadeyda taagan, ayagoon weli daal ka muuqan oo celcelisa oo raba cadowga inay dabagalaan. Waxaana rajaynaa insha Allah waqtiyada soo socda cadowga in la dabagalo, meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan la tago. Maxaan leeyahay marka kuwa hadda ka horna aan fariinta u diray oo aan dhahay tahriib iyo waxyaabo badan aan ku sheegay, saaka inaan fariin u diro: war wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo dib maalmahan hadda aad baadida ka dhigteen oo aad dabka ku shidaysaan oo argagixisada aad u gacangeliseen, waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay idinkii waa laydinku xisaabi doonaa. Wiilashayna yararkaa ee cadowga argagixisada ku biiray weli waxaan leenahay fariinaan u dirayna. Waxaan leenahay, waryaa, Al-Shabaab hadduu dalkan qabsan karo 20 sano ka hor qabsan lahaa, ma qabsan kartaan dalkan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cafisaan idin weydiinaynaa laamaha amniga oo aan ag taaganahay, waa laydin cafinayaa, dalkiina ku soo noqdo. Haddaad ku soo noqon weysaan, sida kuwa saaka meedkooda meelaha loo jiidaya laydin jiidaa. Bilxaqiiqa kuwa gabanaayo maan kuwaan hindhaha casas, wallahi inaysa gambanayn, wallahi meedkiinay jiidayaan. Inta aan meedkiina la jiidin, waxaan leenahay ku soo laabta magaaladiina. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ciidanka qalabka sida iyo saraakiishii hogaaminaysay, Ilaahay idinkii abaalkiina Allah gudi karo, laakiin annakana insha Allah waan idin abaalgudi doonaa. Anigoo maanta ka socda dowladda federaalka oo halkaan aan u joogo, insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waa joogi doonaa. Cadowgana insha Allahu meel walbo dalkan uu kaga sugan yahay waa laga adkaan doonaa. Waxaad aragtaan ciidanka dhismihiisa inuu si wanaagsan uu socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda shalay waad arkaysaan ciidamada quruxda badan oo tababarka uu soo haray. Ilaahay idinkii cadowga waa laga adkaan doonaa, wadooyinka waa la furi doonaa. Kuwa nafta ka raadinayo oo siyaasadda uga raadinayo ilmahan inay dhiiggooda gataanna, wallaahi maxkamadaa laidin soo taagi doonaa insha Allahu. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Agosto 2026, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaas oo la xidhiidha weerarkii ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo maleeshiyaadkii iswanaa ee argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen. Weerarkan waxa uu ku bilowday laba gaari oo ay kasoo buuxiyeen qaraxyo, islamarkaana ay rabeen inay ku carqaladeeyaan nabadda ay haystaan shacabka magaalada Baydhabo ku nool. Weerarkani markii uu bilowdayba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ay iska difaaceen, islamarkaana shacabka magaalada Baydhabo ay ka difaaceen dhagartii, waxaana la fashiliyey sidii ay u rabeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee rabeen nabadan inay dhibaateeyaan, iyagoo ay u suura gashay in guryo daafaha ku yaala magaalada oo ay shacab ku nool yihiin ay gabaad ka dhigtaan, balse suuro gashay in markii dambe laga saaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suura gashay in halkaasi lagu dilo 30 gaaraya maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, sidoo kalena lagu qabto tiro maleeshiyaada oo ah maleeshiyaadkii ishuwanaa ee argagixisada iyo kuwii maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen isugu jira. Sidoo kale waxay halkaasi kusoo bandhigeen hub iyo gaadiid laga qabsaday maleeshiyaadkaas oo dhagartii ay maleegayeen ayna u suuragelin sidii ayagu ay rabeen. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya Loola dagaalami doono sida maleeshiyaadka argagixisada, maadaama cadaymihii laga helay goobihii dagaalada ay caddaynaysay in maleeshiyaadkan iyo argagixisaduba ay isku si u weerarayaan shacabka, islamarkaana u dhibaateynayaan shacabka. Waxaan caddaynaynaa in isku si loola dagaalami doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka saaran waa difaacidda madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa cid kasta oo ka barbar dagaalanta maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ama khalkhalgelisa amniga shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba shacabka Soomaaliyeed waxay dib kala wadaagi doonaan xogta rasmiga ah ee howlgalka lagu baacsanayo maleeshiyaadkan iswanaa ee argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen.